Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbulxaakimka, wasiirada, madax dhaqameedka, culimada, ganacsatada, haweenweynaha dhammaan iyo saxaafadda iyo staafka madaxweynaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax badan oo la yidhaha ma hadhin. Aad baan insha Allahu tacaala ugu farxaansanahay horumarka ay samaysay dowladdeenna Wadajir iyo Waxqabad. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maareeyaha ayaa ka markhaati kacay in muddadii 9-ka bilood aynu joognay hadda mashruucii shanaad ay waddo xukuumaddu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xukuumad ahaan waxaan ku soo gunaanadayaa inay annaga naga go'an tahay siday ummaddu u walaaloobi lahaayeen, wada jir u noqon lahaayeen, ay wax u qabsan lahaayeen, qabyaaladda iyo qoqobka ay iskaga dayn lahaayeen, waddo horumarna aan u jeesan lahayn. Waayo intaasoo dhan oo dadoo maanta iskugu timida waxay caddaynaysaa inay dadku walaala yihiin, isku mid yihiin, ay wax wada qabsanayaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xukuumadda hadda talada haysa way ka go'an tahay horumar, in aanu horumar sameeyaan, meel kasta oo ay baahi ka jirto ay wax ka qabtaan intii ay qaban karaan. Waxaa halkan laga xusay ganacsade ama nin muxsina oo $700,000 ugu deeqay. Ma garanayno, laakiin khayr Allaha siiyo, waanu ducaynaynaa. Waa wax lagu daydo inuu sameeyo. Shirkadaha kale ee ka qayb qaateen insha Allah, sida Telesom waa oo iyaguna de ka qayb qaato tir qayb baan, iyadana waanu mahad celinaynaa. Ha noqdo hadafkeennu wadajir iyo waxqabad. Ha noqdo hadafkeennu inay noqono dad walaalaa oo iskaashada, xumahana iska reeba, wanaaggana isfara.